Xafladani oo ka dhacday Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu kusoo dhoweynayey taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi kana soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Waxaana xafladda soo dhoweyntaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdilqaadir Jirde, xildhibaan Nacnac iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale qaar ka mid a hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii kusoo biiray xisbigaasi.
Soo noqnoqonaya in la sheeganayo magaceenna ama Kulmiye uu leeyahay iyo reer hebel bay la shiray. Madax baa day naga joogtaa xisbiga Kulmiye, ilaa hadda may keenin wax dadka qanciya ama madaxdeenna qancisa.
Waxaan u sheegi lahaa qolada Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi in guud ahaan beel weyn Taarab ay go'aansadeen inay u codeeyaan xisbiga Waddani.
Kulmiye anugu waxaan ka mid ahaa raggii aasaasay reerkeennu. Kulmiye marka la yidhaahdo waxaan khasaare ahayn kama joogno 7dii sannadood wixii mashaariic la bixinayey.
Waxaa jirtay maalin dhaweyd oo idinkaba waa tii waxoogaa meelo lagu ururiyey oo la yidhi waxaad tidhaahdana beesha Subeer Celinahay waxaan nahay Kulmiye. Waxaan leenahay beenee run waa taa, runtu waa taasoo Subeer Celi maanta halkan bay joogaan. Wixii laidin sheegayo hore waa been, maanta Waddani bay joogaan.
Ballan waxaan ugu qaaday inaan 3000 ee codeen Kulmiye u raray inaan Waddani u
leeyahay. Markayna maqleen xafladeennii iyo sidaynu u ogaamayna maanta, iyaguna hudheel halkan ka soo jeeda ayay garaysteen oy dadkii soo baryayaan. Ma taasa aynu isa siisan karnaa?
Waddani baynu nahay, dhiiggeenna iyo dhuuxeenna waa inaynu shubnaa, waa inaynu maalgelinnaa, waa in cirkiyo dhulku is dhegaystaa. Kaambeynkii baa bilaabaya.
Waxaynu iskoognahay oo beesha ku tashatay inan iyo oday iyo islaan iyo cid walba iyo hooyaba inaynu taageerno xisbiga Waddani.
Wax doonaya ee soo diranaya marbanni waxaan leeyahay fagaaraha kaalay leeyahay, guushu kuma jirta shaki. Xisbiga maanta aqlabiyadda dalka oo dhan haysta waa Waddani.
Maqlayse afar nin oo dilaaliina ayaa intay meel la galeen bay idhaahdeen Arab baanu arag. Wixii ku dhacay waa arkayseen iyo shirkii Arab bari u dhacay waa beentooda, waxay ku dhaqmaan waa been weyn.
Waddani inaanan horta waata koowaad ee ka doonaynin sadbursiimo dheer beelaha kale ee ay Somaliland wada degaan, ee aanu ka doonayno wixii aanu xaqu annaga ugu lahayn.
Haddii uu Kulmiya doonayo hayinkiisa huduuday inuu nagu hagaajiyo, waanu diidnay maanta.
Waxaan imika farnuun u dirayaa Muuse Biixi, Subeer Celi lamaad kulmin, waxaad la kulantay afar shaksiyo, afar shaksiyo maxay dan gaaraa leh.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdilqaadir Jirde.
Muuse si fiican baan u aqaanaa, dad waxaynu nahay derisa, dad tolaynu nahay, ceeb maaha inuu codina weydiisto, laakiinse jawaabtu waxa weeye mar baanu khaldanay in adeer mar labaad khaldami mayne, raalli ahaw. 7 sannadood xisbigaasi wuxuu qaban waayey maanta qaban maayo. Innagu odhan yacni xisbi baan idhi sidaynu u codaynaynaa. Waajibka koobaad waxa weeye inaanu Kulmiye dhulka afka u darraynu ka argoosano. Xisbiga isagoo urura markuu xisbiga noqday ku biiriddaa aynu ku biirray Somaliland badan bay soo jiidatay oo la yidhi waa xisbi la wada leeyahay.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.